Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona xiisada kacsan ee ka taagan Guriceel oo aada usii laba jibaarmaysa xilli ciidamadii ugu badnaa dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Guriceel oo gebi ahaanba isaga barakacay degmadaasi xilli dagaalka uu aada usii xoogeysanaya, Ahlu Sunnana ciidamadii ugu badnaa ay geysatay qeybo ka mid ah Guriceel. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo abaabulkii ugu xooganaa wada, dagaal kalena laga yaabo in saacadda soo socota laga yaabo inay ka qarxa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, iyo waawaantii ugu dambeysay oo wadaan odayaasha dhaqanka Galmudug. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo markaan dooneysa in ay Soomaaliya usoo darsato musharax u tartamo xilka madaxweyne, danteedana u oofiya, iyo wararkii ugu dambeeyay dunida waxyaabaha ay wargeysada ay qorayaan ayaan warkeena janaalkeena Xogta Dalka idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawad, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaaga waa noo muhiim. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warka janaalkeena Xogta Dalka. Weli waxaa kacsan xaaladda ka taagan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ka imaanaya Guriceel ayaa waxay sheegayaan in halkaasi aada u kacsan tahay xaaladeeda xilli maalmihii ugu dambeeyay dagaalo kala duwan uu ku dhex marayay Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa waxa ay aada ula wareegeen qeybo fara badan oo fariisin shalay u ahaa ciidamada xoogga dalka, iyadoona haddana ay gebi ahaanba ay la wareegeen qeybo fara badan oo deegaanadaasi ka mid ah. Ciidamada Galmudug ayaa waxaa la sheegay in dagaal khasaare kala duwan kasoo gaaray uu dhex maray iyaga iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, dagaalkaasi oo ahaa mid saameyn fara badan ku yeeshay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Hase ahaatee, madaxda maamulka Galmudug ayaa weli waxay wadaan sidii ay gebi ahaanba ay kula wareegi lahaayeen magaalada Guriceel, iyadoona ay dowladda Soomaaliya ay hadda ciidamo fara badan ay geysay degmada Guriceel. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud weli waxaa ka taagan xiise dagaal oo u dhexeysa ciidamada Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda iyo sidoo kale xoogaga Ahlu Sunna Waljamaaca oo weli iska hor fadhiyo magaaladaasi. Labada dhinac ayaa haatan wada is aruursi iyo sidoo kale abaabul xoogan. Waxay ku kala sugan yihiin koonfurta iyo waqooyiga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararka ayaa sheegaya in xaafadaha qaar laga maqlayo rasaas teelteel ah oo isweydaarsanayaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Galmudug dhankeeda oo ka hadashay dagaalka ayaa waxay sheegtay inay guul ay ka gaartay, inkastoo saraakiil ka tirsan ciidanka iyo askar badan ay ku dhinteen dagaalkii shalayto ka dhacay Guriceel. Dhimashada ayaa kor u dhaafaysa ilaa iyo 20 ruux oo ka badan dhinacyadii shalayto ku dagaalamay, waxaana jira dhaawacyo kale, taasi oo kasii badan dhaawacyada dhimashada. Wararka ayaa waxay intaasi kusii daraya in xaalad kasta oo jirta ay noqonayso mid dhibaato badan dadka shacabka ah ku yeelanayso, iyadoona dadka shacabka ah ay hadda ay dareemayaan baqdintii ugu xooganeyd. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in diyaarad ciidan hor leh ay gaartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Ciidamada dheeraadka ah ee ka tegay Muqdisho ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli Galmudug ay dowladda jab weyn ay kala kulmeen dagaalkii shalayta ka dhacay magaaladaasi Guriceel ee ay la galeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Dagaalka ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 30 qof oo u badan ciidanka dagaalamayay, waxaana sidoo kale ku jira saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka. Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa waxay si gaar ah ee usii laba jibaarayaan dagaalka ka dhanka ah maamulka Ahlu Sunna, iyadoona dhibaato badan dadka shacabka ah ay ku noqonayso arrinkani. Hase ahaatee, madaxda maamulka Galmudug ayaa horey waxay u sheegeen in ay tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid ay si gaar ah ay kaga fikirayaan wax waliba sidii ay ku noqon lahaayeen, islamarkaana dhibaatooyinka kala duwan ee hadda jira ayaa waxaa horey u yagleelay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii ciidamo fara badan oo Dhuusamareeb uu geeyey, islamarkaana maamulkii waqtigaasi ka talinayay Ahlu Sunna Waljamaaca gebi ahaanba lagala wareegay awoodda degmada Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa waxay ahayd magaalo ay horey Ahlu Sunna uga arrimi jireen, laakiin markii dambe waxaa gacanta loo geliyey maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor.
Taasina waxay noqotay dhibaato kale oo mar kale Galmudug ay cagaha ay la gashay, iyadoo wakhtigaasina sidoo kale Xasan Cali Kheyre uu qayb ka ahaa mas-uuliyiintii uu abaabulayay islamarkaana doonayay in gebi ahaanba Ahlu Sunna Waljamaaca laga saaro. Taasi ayaana waxay noqotay dhibaatada kale ee ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Galmudug ayaa hadda waxay cagaha la gashay xaalad dagaal, iyadoona dadka ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ay hadda ay wajahayaan cabsi aada u xoogan, iyadoona ay ka baqdin qabaan in dhibaatooyin kala duwan oo dhanka nolosha ah ay waqtiga kan ay soo wajahdo. Hase ahaatee, dadka ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug ayaa hadda waxay doonayaan in gebi ahaanba la xaliyo xaaladda siyaasadeed ee ka aloolsan qeybo ka mid ah deegaanadaasi. Walow odayaasha dhaqanka ee Galmudug gebi ahaanba horey loogu diiday inay ka qayb qaataan nabadeynta qeybo ka mid ah Galmudug oo horey uu dagaal xoogan ugu dhexmaray Galmudug ee Ahlu Sunna. Dagaalkan haddii uu sii socdo, waxay u muuqanaysaa in gebi ahaanba doorashada Galmudug ay dib u dhici karto. Hase ahaatee, waxgaradka Galmudug ayaa waxa ay hadda ay qayladhaantii ugu dambeysay ee muujiyeen, iyagoona sheegeen in ay gebi ahaanba loo baahan yahay in dagaalkan la joojiyo, miiska wadahadalkana wax waliba lagu xaliyo, maadaama askartii ugu badneed ee Galmudug ay halkaasi ay ku dhimatay. Sidoo kale, Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug, ayaa eedeyn u jeediyey qaar ka mid ah madaxda maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inay isku fiirsanayaan dadka reer Galmudug oo islaynaya, taasina ayna caqligal ayn ahayn. Waxa uu sheegay saraakiisha geeriyootay inay yihiin dad kasoo jeeda Galmudug, dadka dhammaanaya ay yihiin dad kasoo jeeda Galmudug. Waxaana uu tilmaamay in dagaalkan loo baahan yahay in gebi ahaanba la xaliyo, wax walibana laga tanaasulo, sidii xalkama dambeysana looga gaari lahaa dagaalkani ka taagan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay markaan wadataa musharax cusub oo ay dooneyso in danaheeda uga oofiyo Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay markaan qarash ku bixineysaa in ay gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay helqabto nin ka amar qaato Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Sacuudi Carabiya ee Kenya, Mudane Khaalid Cabdallah Al Salmaan, oo dalka soo gaarsiiyey deeq macaawina ah oo ka timid xarunta gargaarka ee Boqor Salmaan. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa dalka Sacuudi Carabiya waxa uu si gaar ah ay kaga mahadceliyey qaabka wanaagsan ay dadka Soomaalida ah ay u garab taagan yihiin, isagoona sheegay in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay si gaar ah ay u garab taagan tahay. Dowladda Sacuudiga ayaa dooneysa inay galaangal muuqato ay ku yeelato doorashada Soomaaliya, xilli xukuumadda Dooxa ay ahayd 4tii sane ee barka ee lasoo dhaafay mid si weyn u ahayd mid gacan weyn ku lahayd siyaasadda Soomaaliya. Si ay ugula wareegto Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay hadda dooneysaa inay madaxweyne ay keensato, islamarkaana ay guusha ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya u wareegsato. Ilo wareedyo la helay ayaa sheegaya in Cabdiqaadir Cosoble ama Daahir Maxamuud Geele in midkood ay soo dhisi doonto, islamarkaana uu noqonayo madaxweynaha dalka. Taasi ayaa wararka ay sheegayaan. Guud ahaana daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen janalkeena Xogta Dalka, daawadayaal, waa naga inta. Haddii aad janalkeena ku cusubtahay, subscribe noo saaro, like dheh, share garay, commentigaagana waa noo muhiim.